Madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada, wasiirada, marti sharafta, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ilaalinaya hab maamuuska, waxaa idinku salaamayaa meeqaamka aada ku joogtaan dhammaantiin. Waxaa sharaf ah inaan kasoo qayb gala shirkan muhiimka ah, iyadoo la tixraacayo lana qiimeynayo wixii qabsoomay muddadii kasoo wareegtay shirkii kan ka horreeyey ee SDF. Mudan Ra-iisul Wasaare, ugu horeyn waxaan bogaadinayaa beesha caalamka ee kaalmada wax ku oolka ah la garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ammaan iyo mahadnaq ugu soo jeedinayaa AMISOM iyo wadamada keena ciidanka oo muujiyay geesinimo iyo nafuuri joogto ah oo gundhig u ah inay Soomaaliya qaado tubta sugidda nabadda iyo deganaanshaha. Shirkan wuxuu fursad noo siinayaa inaanu qiimeyno waxqabadkii ay dowladda federaal ka samaysay dhinaca dib u habeynta hay-adaha amniga. Dadaalada dib u habeynta amniga dowladda qaaday waa kuwo ka gedisan nidaamka dowladihii hore ee Soomaaliya soo mara qaadi jireen. Nidaamkan dib u habeynta ee hay-adaha amniga waxaa budhig u ah oo rukumo maamul wanaag, isku duwid waafi ah, isbeddel muuqda iyo lahaansho amni oo loo yaqaano security sector reform, weliba iyadoo la fulinayo qorshaha kala guurka iyo qorshaha qaabeynta amniga oo laga soo minguuriyey qorshe howleedka tubta amniga ee cadaaladda ee 2017-2020-ka. Waa mid ku salaysan saddex rukun oo aas-aas u ah tubta amniga ee cadaaladda, kuwaas oo kale ah howlgallo isu duwan oo miro dhal ah, qorshaha qaabeynta amniga iyo la wareegidda amniga xilliga kala guurka. Waxaa dib u habeynta xudun u ah tayeenta muuqata oo ah kordhinta xaqa aqoonta iyo farsamada, dhaqaale tashiilis, maamul iyo maareyn casri ah iyo dabagal joogto ah oo lagu hayo hay-adaha amniga, kuna salaysan ku dhaqanka sharciga, tayeenta hay-adaha garsoorka iyo la shaqeynta hay-adaha cadaaladda iyo asluubta. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaa naga goonay inaanu abuurnay hay-ado amni oo aanu awoodno dhaqaale ku filana u heli karno, lana xisaabtami karo, kasbadana shacabka. Sida ku cad qorshaha qaabeynta amniga, waxaanu bilownay isbedel waafi ah oo caqabo siyaasadeed iyo kuwo isbedel diidba leh oo aanu kaga miro dhalinay diiwaangelinta ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, dib u eegista nidaamka qandaraaska bixinta raashinka iyo shidaalka, iyadoo si waadax ah loo baahiyey, tartan adag la geliyey soo xulista qandaraasyaasha. Hay-adda GSC waxay ku ammaantay dowladda habka loo maaray qandaraas bixinta isbeddelka leh. Waxaa kaloo xusid mudan isbeddelku ciidanka Ahlu Sunna iyo Wajameeca, qalab qaabka iyo dowladda federaalka, dhisitaanka ciidamada nabadgelyada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Mudan Ra-iisul Wasaare, ugu dambeyn, dib u habeynta laamaha amniga waxay suurtagelisay in lagu guuleysto hay-adda nabad sugidda inay noqoto hay-ad xog ururin iyo xog raadis. Sidoo kale, fulitaanka wejiga koowaad ee qorshaha xilliga kala guurka, waxaa AMISOM lagala wareegay goobaha Kuliyadda Jaalle Siyaad, Stadium Muqdisho, Jaamacadda iyo Warsheekh. Waxaa guul laga soo hoyey wejiga koowaad ee howlgallada Badbaado, dib u habeynta shaqaalaha iyo mushaar bixinta oo la og yahay askari kasta goobta uu ku sugan yahay, tababarkuu qabo, lab iyo dhadig wuxuu yahay, darajadiisa iyo da-da askariga. Waxaa naga go-an si ambaqaadista howlaha dib u habeynta, anagoo ku kalsoon in asxaabteena beesha caalamka taageerada si laba jibaari doonto, diyaarna aanu nahay isu duwid ay hagayso habka madasha isla xisaabtanka, Mutual Accountability Framework. Waa mahadsantaanka.